Etoobiyaan qof kastoo Soomaaliya uu uga fogaanayo waa la ogyahay. Waxa maanta uu Etoobiyaan qof kastoo Soomaaliya uu uga qaylinayo ee uu leeyahay Axmaar waa necebahay, idinkuna nacaybkaad Axmaar u qabtaan ay idinka gaadhay gabarh Soomaaliyeed inay tidhaahday Axmaar baan jecelahay inaad magaaladiina u diideen. Waa nacayb Axmaar necebtii soo maaha?
Haddaan fahmay meesha aad ka duulayda liida iyo waxaad u soo qaatay hadda. Marka ma waxaa rabtaa gabadhii, ma waxaa lala barbar sigi rabtaa nin dhanoo ra'iisul wasaare ka ah waddan inaan ula challenge garayn maaragta oo magaalada laga celiyo? Saasaa rabta?
No.
Ethiopia waxaa naga degan walaale 2 milyan, fiiri, 3 million people oo milyan iyo 500 milyan iyo milyan iyo bar ka mida ay waqooyiga ka soo jeedaan naga degan.
Akbar
Hal maalin uu soo tarxiili karaa, soo ma ogid? Hana wareerin marka adiga diiqa anaga hana gelinin lugaha qotaa noo gelinin sida.
Akbar Itoobiyaankii ugu weynaa Axmaar saa u necebtihiin marka Somaliland laga hadlayo waa la yaqaanaa baa kuri. Axmaar baad jecesha adigu?
Aniga?
Maanta miyaad jeclaatay markuu odaygu soo degay? Haa.
Amxaaradu horta niyo aan mid kuu sheego.
Horta sugde Axmaar
Hal mid. Horta hal mid. Ama dhammaysto adigu ama su'aale i weydiiye ama hadalka ka bogtid isoo agdhig.
Hay, marka wax yar baa waa boobsiinayaa.
Ay Sida.
Soomaalidu niyow markii laga hadlayay Etoobiyaan inuu badaheena iyo dhulalkeena uu yimaado bartay ka taagneed waa la ogaa. Maalinkii ugu dambeysay Muuse Biixi heshiiska is-afgaradka ah ee aan waxba la saxiixina wixii dhacay waa la ogaa iyo sida Soomaali oo dhan ay u wada lahayd badeenu maaha muxiidunaa laysa beec. Ninkaa Itoobiyaanka ahina Hargeysa intuu imaaday calankiisi laguma sawirin, badda Berbere inta la geeyeyna looma quraac geen oo diyaarad dib umu raacin.
Waa gartay.
Ninkii shalay toole arrinkaas isaguna ninka ugu weyn ee arrinka garwadeenka ka ahaa ee diidanaa ee lahaa aniga Xasan Sheikh baa la yidhaahdaa, badahaygana kama gorgortamo, Etoobiyaanna ima soo dhowaado. Maanta intuu ninkii soo kaxeeyey xeebtii uu ninkaasi ku dhaadanayay ee hamigiisu ahaa intuu ku quraaciyey ayaa isaguna wuxuu yidhi 2 saacadood ka badan meeshanba ma imaana, diyaarad baa raacaya walaal, waa noqonaya. Siyaasadda noocaasoo kale ah adiga waxay kula tahay miyaa laba madaxweyne oo isku dhigmaa inay isla kulmeen?
Okay, waa mahadsan tahay, hadalka iiga bax marka aan kuu jawaabay, walaal qaali.
Okay, soco.
Ni horta aadaa u mahadsan tahay, hadalkaagana si fiican u fahmay biyadhiciisa.
Haye.
Waxaan kaaga dhacayaa horta marka koowaad waxaa jirta waxa la dhaho ciyaalka looga sheekeeya ilmaha yararkaa waxa lagu cabsiyo, waxaa jirta la yidhaha dhegdheer, ma maqli jirta?
Haye.
Oo la yidhaha dadkay cuntaa oo bahalo waaye oo saan waaye, weligeed lehed qof arka ma jiro, ilmaha unbaa lagu cabsiya, duurkaasaa looga sheekeeya. Midda labaad, Abiy Axmed iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi micnaha markay is arkeen in laga hadlo ama qayb weyn laga hadlo waxay ahayd Soomaaliya waa waddan la yidhaha Soomaaliya, masiirkeeda iyo hoggaankeedana waxa ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka looga dambeeya ma ahan Muuse Biixi. Horta taa ogow.
Haye.
Waa inaad taa xisaabta ku darataa. Lugta hore hadday lugta dambe dhaaftana, hadday dhaaftana aan kaagama dhex gelin aan bogo.
Haye.
Lugta hore hadday lugta dambe dhaaftana jabtaa la yidhaha. Waxa annagu aan diidanayn oo laga hadlayay waxay ahayd ninkani waa nin madaxweynaha oo masiirka Soomaaliya lagu aaminay oo lagu og yahay oo xildhibaanadii federaalku ay u doorteen, mana u malaynayno waxaan noo qaadmin inuu soo qaadanayo. Waddanna sideedana laba madaxweyne oo isku dhigma, Etoobiya waa dowlad, annaguna dowladaan nahay, waa wada kulmi karnaa. Addis Ababuu tegay madaxweynaha qaranka, waa lagu soo dhoweeyey si sharaf leh, maamuus leh, qaymalaha lagu soo dhoweeyey. Ayagana way imaadeen Muqdisho, sidii oo kalena lagu soo dhoweeyey. Ma garanaysaa? Waxaa wax saxiixi kara, heshiis geli kara, wax la dhiilgalay kara nin saxiixiisu Qaramada Midoobey ka shaqaynayo. Nin laakiin micnaha hawl gooniyo budo gooni u tubana wata oo raba hadduu doono waddanka inuu kala jarto, any time uu dhiil qaldan geli karaa. Waxa anagu aan diidanayn waxaas ciilka qaldanay ahayd, laakiin nin madaxweynaha waxuu ka cararayaa jirin oo wax daba taagan aysan jirin oo lugbageed u saaran tahay gorgortan u geli karaa, aysaa wax rabtaa ku dhihi karaa nin badda inuu rabaa.
Horta niyow, Horta Cadowgeega.
Dhegeysta, ambago. Ambago walaalkay, ambago, ambago, let me finish. Itoobiyana ina adeer dagaalkeenu annaga waabuu jiray. Adduunyaduna hadda xilli dagaal waaba laga gudbaba. In this world dagaal waxaa jira maskaxiyadeed oo technology iyo aqoon iyo ganacsi iyo farsamo lagugu ciqaabayo. Dagaalkii qoriga ahaa wuu go'ay, ma jiro adduunka. Micnihii gumaysiga hadda Afrikadan waa la gumaysan jiray, waa lagu shaqaysan jiray, beeraha lagu fala jiray dadka. Bahasha waxaa laga yaabaa nin xoogaa siyaasadana adinka dhan horta dad wada siyaasiyiin in dadkooda noqdaanna ma fiicno. Dad dadka dhegaysta xataa in la helo waa gebigin waa wada fadhidiin dowladdii maba naqaanba cid madaxweynaha iyo cid maamulkii madax ka ah iyo waana rogteen.
Haye, qodob dee noo daa, waxaa 500 su'aalaa geli.
Okay, qodobka aan soo xiro, aan soo xiro, aan soo gunto, aan soo gunto.
Waxaan rabaa
Waa soo guntayaa niyahow. Etoobiya waxay leedahay dad aad u fara badan oo haddii aan ganacsi wada galno, nimankan Jabuutiya la shaqaystaan hadda dekadooda wax ka soo degsadaan. Somalilanaa qadaynaysa, Puntlandaa qadaynaysa, haddii mataqaan Hobyo dekad laga dhisaa laga qadaynayaa. Dekadahaas wax kala soo dega oo imaada haddii la yidhi, dadkaa loo danaynayaa. Waddankana amni in laga dhiga waayo first. Shaqadii amniga waa socotaa, ganacsi in dadka loo abuurana wax dhibaata oo ay leedahay ma jirto. Etoobiya annaga dagaalkeedana wax danoo hadda noogu jira male, ayadaa burbursanoo nala mida oon waxba la joogin oo xaaladdu ka jeexjeexan tahay oo maamul goboleed maamul goboleed u kala fadhida oo qaska annagana haystaa mid lamida dhexdooda uga jira. Wax ay naga bedeli karaan iyo wax ay naga qaadi karaanna meeshaan maba yaalla. Itoobiyada xoogga leheeda laga cabsan jire dabaabaadka weetana maba taalaba. Dantiisa asagaa u baqaya lafihiis, asagaa qaxooti ka ah Hargeysa, ayagaa qaxooti ku ah Boosaaso, ayagaa qaxooti ku ah Muqdisho oo guryaha tagtaraya, dhulka xaaqaya. Maxay yihiin Etoobiyaan? Adinkaa laydku xabsiya un mooyaane oo ka raadinaya aqoonsi calan la hoos cararaya. Etoobiyaan waxbaba ma arkaba, dad masaakiinahoo yaan yaa oo lagu shaqaysan karo, sida dadkaa la qarqarxinayo loo dirayo isqarxiya laleeyahay kale lagu shaqaysan karo wey.
Okay, ka bax waay, ka bax, ka bax.
Marka in adeer markaasaan kaaga baxay.
Ne horta saaka iyadoo ay taagneed maalinkii qadiyadaada aad ka hadli lahayd, maalinkii dhiiggaagu uu shaqayn lahaa, stiil waddan Somaliland laydhaabaa aad ku wajahan tahay.
Bad ba yaa ka wada hadlay? Bad maxaa la yidhaha?
Okay, sidahay hadalka iga aamu
Yaa bad ka sheekaysta? Waa la quraacda unbaa tiri, waa laabtay. Ma bad baa igala hadasha? Hadduu Addis ninkaas yimaado, ma bad baa laga hadlay?
Iga aamu horta waaya.
Maa maxay bad baa la cararaysa?
Ka aamusa maanta dhan bal aamu wax yar meega xij.
Siida.
Okay, yara aamu, wax yara aamu waayahay. Waxaad ii caddaysay inaan laysku haysan bada Soomaaliyeed in Etoobiyaan imaado, ee laysku haystay maxay Somaliland heshiis u gashay, taasaad afkaaga ka caddaysay. Laakiin shacabkan aad maalinkii hore gaadeen caqligooda inaa caysaan oo mataqaanaa caqligooda ku ciyaartaan looma baahna. Shalay toole kaadhkaad u xoqanayseen waxay ahayd uu Xasan Sheekh ugu weynaa, waxay ahayd inaan badaha Soomaaliya gorgorta laga gelin, inaan badaha Soomaaliya walaa heshiis walaa Etoobiyaan amba Axmar inaanu imaado aan la rabin. Kaarkaas ayaad xoqanayseen. Saaka markii uu Itoobiyaanka idiin soo quraac tegey, waxaad ii xoqaysaa arrin ah Somaliland waxa loo diidanaa inuu heshiis la gasho mooyaane annagaa la rabnay inaan la galno. Yani waa arrinkuu sheegayay ninkii shabaabka noqday ee yidhi waxa la isku haystaa ma dugde, waxa la isku haystaa ma ahan buu yidhi badaydu ii maahane, waxa la isku haystaa dilaalka ayaa qaadanaya.
Dalaalow, may maqlaysaa in adeer?
Marka hadda waxaad ii caddaysay inaa adeerkaa la rabtay dilaalka badda Soomaaliya ilaa waa la qaadanaya baa leedahay, waana ogolaatay.
Okay, hal mid marka hal mid hal mid aan ku fahansiiyo marka Dalaalow, hal mid aan ku fahansiiyo.
Arrinka ka hadlaya waxaa weeye, okay, arrinka ka hadlaya marka anigu waxaa weeye, waxaa tiri dagaal maskaxiyeed baa la iskula jiraa. Ninka dagaalka maskaxiyeed maanta Soomaali kula jira ee ka caqliga badiya waxaa weeye Abiy Axmed. Haddaan da'diisa soo eega waa 49 jir.
Okay, waa mahadsan tahay, aan kuu soo koobay inaad Maya, inaad kuu soo koobo waa daahsanaa.
Wax yar ii dahaaye. Wax yar ii daada waxaa
Maya, waa daahsanaa wallaahi, doodda xoogaa waa hay hay Soo gabagabay, hay.
laba kalmood baa ku dhahayaa bas isugtay maanta dhan hal su'aashaan ka jawaabay. Arrimaad keliya aan kaaga jawaabay dee dhegeyso.
Hay.
Waxaa tiri baa tiri dagaal maskaxiyeed baa layskula jiraayo Etoobiyaankan iyo Somaliland iyo Soomaaliya waxaa layskula jiraa. Ninka Etoobiyaanka ahi isagaa maanta dagaal maskaxiyeed kula jira Soomaalida.
Hal su'aalan ku weydiinaya iisiya adoo hadalkaaga wata.
Wuxuu sameeyeyna waa kuu sheegayaa, sugde, wuxuu sameeyeyna waa kuu sheegayaa. Meeshii ugu badnayd ee laga qaylinayeen lahaa badeenu iib maaha waxay ahayd magaalada Muqdisho. Dhalinyarta ugu badan meesha mudaharaadka ka sameynaysa waxay ahayd xeebta Liida agteeda. Maanta ninkii intuu imaaday futushaari soo xidhay uu noqday madaxweynihii ugu booqashada gaabnaa, madaxweynihii ugu horreeyey Etoobiyaan iska soo horreysiiye ciidana ayaa intuu idinka quraacdu diyaaradeedii dib ii saaray yidhi.
Niyow, wax ma kuu sheegaa?
Adigna weli waad faraxsantayoo wax damiiro kugu daxay male, keliyaad Somaliland le kuu muuqataa.
Ninka la yidhaha Dalaalow, may maqlaysaa? Maya, Dalaalow, may maqlaysaa? Niyow, differencega aniga adiga noo dhexeeya wuxuu yahay, differencega aniga adiga noo dhexeeya wuxuu yahay in qofku nin la yidhaahdo Sooraan ayaan dhegaystaa hadda ka hor, wuxuu yidhi: "Walaal, qof ma ahay aniga, inaan qof ahay iyo aqoonso."
Shidaal shidaal shidaal
Riwaayaddii aheeda igu soo dhacday. Hadda aniga adiga wada sheekaysanayna, waxaad u aaminsan tahay inaan waxaan ku arkaa nin Soomaaliyeed, especially nin Dir ah, Isaaq ah, Garxajisa nin ah inuu ila hadlayo, laakiin adigu waxaad aaminsan tahay hadda jaa sidaan wada hadlayno Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaan leedahay kuleetigaa tatus.
Mee xataa dhiigga Soomaalinimo aan ku wada hadalno.
Dhegaysa wadee, hadalka iga baxdee.
Baddeeni waa la qaadanaya, kaas xataa aan ku wada hadalno. Aday kuu muuqataa waxaasi dee.
Hadalka iga bax. Hadalka iga bax, yaana isgees cararin.
Aday waxaasi kuu muuqataa.
Dhibaatada dhibaatada ku haysataa
Aniga shalay toole sidaad badahayga ugu naxaysa in Itoobiya la siiyo ayaan maanta anigu badahaaga ugu naxayaa.
Waayahay.
Adiga waxaasi kuu muuqdaan dee.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, walaalgaali, aan dhameeyo. Waa mahadsantahay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay adinka hal meel bay inkaga damaysaa. Meeshaa inkaga dantay sida aad aqoonsi u raadinayseen, bad baa laga sheekeeyey. War dadkan laba daloo darisaana, dad qaxootiya dalkooda ayaga ka jooga, annagana kuweena qaxootiya ka jooga.
Ciidamaha ka jooga dalka Soomaaliya